Inaan difaacna diyaar muutihiin? Haddaan Sheegow la soo dayna 24 sac gudaheeda, inaan dagaalanno diyaar muutihiin?
Keligitaliska Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo hugunta asu adeegsaday jenaraalka. Haddii aan nahay beesha Jareerweyn, haddii aan 24 saac la soo daynin ninka la leeyahay Jenaraal Sheegow isagoo badqab ah, oon weliba raalligelin aysan ka bixinin, waxaan ka bixin doonnaa wax ummadda Soomaaliyeedoo dhan ay la yaabto.
Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, waan ku dhaawacmaynaa, waanna oggolnahay inaannu ku dhimano. Qofka mar buu dhintaa, laakiin lama oggolaan karo, adeer. Fuli janno ma galo. Anaa runtu idiin sheegay, fuli janno ma galo. Ninkii fuliyow, wallaahi inaadan janno gelaynin.
Qori ay noqot nin qori, nin walba qori gadaa, wax kale male. Calaa cal meesha ma yaal nimaa shantaa kaarwa sharci kaama celiyo intaasoo kusoo.
Beeraheenaa la xoobay, guryaheena la boobay, gabdhaheenaa la kufsaday, walaalkeenaa la gubay, keenii kale sharafkeena, halka nin oo karaamada noo lahaa aa lagu bahdil horkeena. Aa weli aragnaa cunug xun oo shalay soo baxay inuu kuleetiisa qabta. Ninkii soo dila 10 habiyaa jannada horoo ka galaya. Xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkeenin.
Waxaan halkaan isugu imaanay shirkan jaraa'idna u qabanay inaannu cambaarayno falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu weeraray habeen horo ilaa iyo shalay gurigii uu deganaa Jenaraal Sheegow. Waa jenaraalkii maanta beelaha Jareerweyne ee maanta ugu jiray Soomaaliya. Ha ahaato jenaraalku wax lagu eedeen lagu weeraray wax iska qorshaysan bay ahaayeen. Wax macnaha ma aheen waxyaabaha lagu salaynayana wax annagu aan u leenahay macnaha maanta fir iyo faracna ma aha. Waayo maanta Jareerweyne uma lahan inuu mobeello dhaco, inuu isbaarooyin dhigto laguma yaqaano. Haddii aan isbaarooyin dhiganayno oo mobeello aan dhacayno ama aanu macnaha maanta xaqayna lama duudin laheenoo dowladda federaalka maanta xaq intee la eg baan ku yeelan laheen haddaan mar hore qoryaha qaadan. Waagii la qaxayay waa la wada sinnaa, dadku way wada sinnaayeen, cidna qori ma haysanin. Qoryihii waxa laga wada billiqaystay dowladdii Siyaad Barre baa laga wada billiqaystay. Markay meesha ka kacday nin walba qori buu qaatay. Haddaan rabno inaan dad dhacno, haddaan rabno inaan dad dilno, haddaan rabno inaan xaq islaameed boobno, haddaan rabno inaan wax kufsanno, markaasaynu qaadan laheen qoryo oonu dad dhici lahayn. Jenaraal Sheegow asbaab lagu weeraro baa la waayey oo loogu gabaday. Wiilashii asiga ka tirsanaaba wax soo dhacay, asigana waa keed buu ahaa. Wax jira ma ahan, wax jiri doonana ma aha. Kow tan labaad waxay ahayd, wuxuu yidhi Sheegow wuxuu ahaa dhamme, kabtan buu ahaa oona laga fariisiyey shaqada, taasna wuu ku fashilmay. Asigaa kala hadlay, wuxuu yidhi liiskaan soo baaray, inuu jenaraal ahaa baan soo ogaaday. Horta nin booliisa sharciga xataa ninkaas aad uma yaqaano, waa un layska dhigto lagu shaqaysanayaa. Sharciga xataa aad uma yaqaano. Waxaad ogaanaysaa nin booliisa inuu baxo nin militari ah feelkiisa ma baari karaa? Ma baari karo, shaqo iskuma laha. Xataa laba wasaaradood bay kala yihiin, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigay kala yihiin. Taana jawaab baan taas uga dhigayaa. Middeeda kale, Sheegow waxaana digreetadii lagu magacaabay lambarkeeda wuxuu ahaa 380, 386. Wuxuu ahaa, ma fahantay, 2000 2016kii buu ahaa xilligii loo magacaabay, iyadoo lifena meel walbay taallaa, ma ahan mid maanta uu iska dhigayey. Middeeda kale waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaan baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta maanta beelaha Jareerweyne. Siduu u hadlay wasiir Shaashaa waa kaga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi haddii xilkayga aan ku waaynaya xataa hadalkan iyo hadallo lamida waa hadlayaa, waana ka dagaalamayaa. Shaashaa waa kugu soo dhawaynaynaa, waana macnaha waanu kugu taageeraynaa. Waxaan kaloon oon u baaq u dirayaa Cabdifataax Qaasin, wasiirka ku-xigeen gaashaandhigga. Walaal, anigu waxaan kuu sheegayaa nin walaalkaaba aan adeerkaa ah. Waxaan kuu sheegayaa maanta ushii walaalkaa lagu dhuftay gumadkiisa aduu kuu yaallaa. Waxaana dhammaan ku boorinayaa dhammaan ummadda beelaha Jareerweyne meel walba ay joogaan inay arrinkaasi aysan ka fadhiisanin, aysan ka ahaanin labada maalin oo horo. Waxaan rabnaa dhallinyarada dhammaan maanta hadday aan nahay reer Puntland, isimada, odayaasha, kulli meeshaan ku wada sugan, dhammaan hadalka kama wada gaarno, annagaa u hadlayno, inta kale waynala wada qabaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa shir intaan ka badan haddaynu nahay reer Puntland inaan isugu imaano. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, Waan ku dhaawacmaynaa, waana oggolnahay inaannu ku dhimano. Qofka mar buu dhintaa, laakiin lama oggolaan karo, adeer. Fuli janno ma galo. Anaa runtu idiin sheegay, fuli janno ma galo. Ninkii fuliyow, wallaahi inaadan janno gelaynin haddii qadiyaddaada iyo maanta dadnimadaada loo yimaado aadan macnaha maanta ka jawaabi weysid. Fuliyow, janno ma gelaysid. Doqonna looma gargaaro, Nebi Muuse ka dayriyey. Marka waxaan idin sheegayaa, bilaashaad meelahan u joogjoogtiine, meesha ka kaca. Cudud iyo ciidan iyo in walba waa idinlaga baahan yahay. Kii aanan cudud hayninna ciidan baa laga rabaa. Anaa runtu idiin sheegaayo, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan cambaaraynaynaa falka foosh xun argagax leh ee lagu dhaqmay generaalkeena, Jenaraal Shegow, oo kula dhaqmay ani tali midna magacaama Xasan Sheekh mas'uuliyaddaas qaadayo. Ma fahant? Shalay markuu Jenaraal Shegow badbaado qaran uu ahaayo, Xasan Sheekh janjaro kula nin fiican buu ahaa oo Muqdisho hubkii ugu badnaa Xasan Sheekh soo gelinayay. Maanta markii oo uu yiri isfahmi waayeen oo weeraray Saadaq John, nin fiican waaye oo garaadiisa ku soo celiyay, badbaado qaran ka wada ahaayeen. Wixii badbaado qaran oo dhan xilkooda ku soo celiyo, Farmaajo xilka qaaday. Ninkan Xasan Sheekh abaalkiis wuxuu ka dhigay Jenaraal Sheego inuu gurigiisa ku weeraro oo carruurtiisa laayo, dhaco, baarto oo dhahay lacag madow buu samaynaya. Xasan Sheekh asaa qaacin waddan ah, asaa haddii kontrabaan iyo wax 30 jir 30 milyan haysto, haddii oo la dagaalamayo oo kontrabaan iyo tuugnimo iyo wax lagu baaranayo. Ma fahanti? Askarta oo dowladda maalin dad baartaan, dhacaan, cid u hadasha ma leh. Ma fahanti? Marka falkan waa fal wuxuushnimo ah oo argagixisa ah. Hadda ma dhaha wax kale ku tilmaam dowlad dhihi maayo, argagixisaan leh, fal argagax waaye. Arrintaas waa cambaarana. Ani jareerweyne waxaa u baaqay inay isku tashtaan, hubkooda qaataan. Ma fahanti? Oo nin iyo qori ay noqoto, nin iyo qori, nin walba qori gadaa, wax kale male. Calaa cal meesha ma yaal, nimaa shantaa kaarwa sharci kaama celiyo.
Waxaan ka hadlaynaa arrinkii foosha xumaay oo wuxuushnimada ahay oo lagula dhaqmay jenaraalkii Soomaaliyeed ee beesha Jareerweyn ay kula dhaqmeen keligitaliska Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo hugunta as u adeegsaday jenaraalka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku naqaannaa oos caan ku yahay madaxda dalka soo marisay kuwa ugu dulmiga badan oo beesha Jareerweyn dulmisa waayo. Dulmigiisa hadda naguma horrayso. Markaa markii ka horraysay labada Shabeelle waa tii ay weerar qaawan ku qaadeen isaga oo u dirsaday Shabeellada Hoosena ninka ay leeyihiin goobaa leh, Shabeellada Dhaxayna isaga weerar qaawan ku qaado, weliba beelihii degnaa Shabaab ku tilmaama. Maantana tiiyay la mid tahay. Waa cambaaraynaynaa, umana dulqaadanayno, umana fadhin doonno. Haddii aan nahay beesha Jareerweyn, haddii aan 24 saac la soo daynin ninka la leeyahay Jenaraal Sheegow isagoo badqab ah oon weliba raalligelin aysan ka bixinin dawladda federaalka iyo ciyaalkii loo diro magaalada moobeellada ka dafi jiray, haddii waxa ay kula dhaqmeen jenaraalka raalligelin buuxda aan laga bixinin, waxaan ka bixin doonnaa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabto. Gacanka hadalaa imaanayaa. Dulmi intii hore dulqaadanay mar dambe uma dulqaadan doonno, diyaarna uma nihin, mana oggolin in naloo dulmiyo. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad jiro, waxaan nahay dad dhulkaa loogu yimid. Haddii aan awal wanaagga ama Soomaalinimada aan ixtiraamaynin, maanta wixii ka dambayso inaan ixtiraamno wanaag diyaar uma nihin. Sida naloola dhaqmaan u dhaqmi doonnaa. Waxa lagu sameeyey jenaraalka waa foolxumo, waa gaboodfallo, waa la weeraray. Nin kastoo jareer oo miidiya ka hadlaana waxaan rabnaa in falka dhacay oo foolxumada ah ama weerarka qaawan oo tooska oo dawladda federaalka iyo nimanka caloosha ushaqaystayaalka oo Fagneerka oo jenaraalka loo adeegsaday in ay toos u weeraraan oo aan laga leexleexan xaqiiqda jirto. Waa dagaalamaynaa, hub baan qaadanaynaa, waxaan xaq u leenahaan dhacsanaynaa. Sheegow kuwo la mid ahaan xidhi doonno, aan xabsiyo geysan doonnaa. Waxaan rabnaa arrintaasi 24 saac muddo loo gaaray in ay ka soo jawaabto dawladda federaalka. Haddii aan laga soo jawaabin, cawaaqibkii ka yimaado Xasan Sheekh Maxamuudaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Waxa dhacay waa ujeediin. Jenaraal Sheegow waxa lagu maayo waa dulmay, waa dulmay aan meelna loogu soo gamban. Hadday cidi mobeel soo dhacdo, meesha laga soo dabagalayo waxay ahayd ciidanka soo dabagalayo waxay ahayd taliya unug bay wateen. Waa inay taliya unuga baxaa oo ciidanka kale u taga oo yidhaahaa ciidan baa halkaa naaga jiro. Ma ahayn inay xabad lagu jawaabo. Ilahay ragga meesha fadhiyo caano ma hayaan, xabad bay wataan, ayagana qori bay haystaan. Taa waxay ahayd waa dulmi iyo arrin laga soo baaraandegay in lagu weeraro oo lagu soo gambanayo ay ahayd, mid saxan ma ahayn. Hadday hub la qaada Muqdisho laga gurbinayana, Muqdisho waa wada naqaanaa, xeradii Miranaya ilaa hadda.
Dhisan oo 2006dii Xaaji Muuse Yelxuu deganaa oo garaashkii Muuse Madiina degan weli shaqaynayo, hubkiisa dhex yaalaan aan markhaati ka wada nahay, oo Cumar Finish baa gurigiisii weli hub dhex yaalaan markhaati ka wada nahay, oo warshada gaashaadhigga dhabarkeedan oo ognahay inuu degan yahay weli Jacfar hubkiisii ku xariisay oo Mursalo leeyahay oo Ayaansamo leeyahay weli aan wada naqaanaa. Muqdishona waa wada deganaa, waa la wada yaqaanaa. Xasan Colaad Axmed waa la yidhaa, heer Xaryaalan hadda warta nabadaan ku dhashay. Marka waxaan waxa lagu soo gambanaya Jareerweyne sharaftiisa, ciziisa iyo karaamadiisa lagu bahdilayo wey. Waxaan leeyahay dhallinyarada Jareerweyne, meel walba aad joogtaan, wax noo dhiman ma lahan. Haddaad nolosha anagoo nool noogu gubay, walaalkan lagu gubay, biri anaa lee guwaaya, saa dambana alaa lagu guwaaya. Marka arrintan hadda aad arkaysaan waa qalbiga qofka ka dil weye. Adoo nool baa qolfoof noqonaysa oo wax jirin noqonaysa. Marka Jareerow, meel walba aad dalka ka joogtid, Puntland inta aan ku noolnahay, aan nahay muwaadiniinta reer Puntland oo Jareerweyne ka soo jeedo, gebigeena ninkii dhallinyarada 15 sano ka weyn waxaa nagu waajiba jihaad ah aan ku difaacno dalkeena iyo dhulkeena. Beeraheena la xoobi, guryaheena la boobay, gabdheheena la kufsaday, walaalkeena la gubay, keenii kale sharafkeena halka nin oo karaamada noo lahaa aa lagu bahdil horkeena. Aa weli aragnaa cunug xun oo shalay soo baxay inuu kuleetiisa qabta. Waa midaan noo cuntamin, noona cuntami doonin. Nolosha waxay noo taraysa ma lahayn. Nin walbo Jareerweynaha 15 sano jiro waxaa waajib ku ah Muqdisho noo wada badana inaan nafteena hurna. Ninkii soo dila 10 habiyaa jannada horoo ka galaya, xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkaynin.
Inaan difaacna diyaar muu tihiin? Inaan difaacna diyaar muu tihiin? Inaan sharafkeena difaacna diyaar muu tihiin? Inaan sharafkeena difaacna diyaar muu tihiin? Haddaan Sheegow la soo dayna 24 sac gudaheeda, inaan dagaalanna diyaar muu tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.